Tababarkani oo loo qabtay shaqaalaha waaxyaha qorsheynta ee wasaaradaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu baran doonaa habka loo diyaariyo qorshaha qaranka ee 5ta sane ee soo socota lagu horumarinayo Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay furitaankiisa sihayaha wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya. Tababarkani oo loogu magac daray "Qorshe la-aani waa aragti la-aan" waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda UNDP ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, isagoo socon doona muddo 3 cisho ah. Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Soomaaliya, ayaa sheegay in tababarkani loo qabtay shaqaalaha waaxyaha qorsheynta ee wasaaradaha guud ee dowladda Soomaaliya uu yahay mid ahamiyad weyn u leh qorshaha horumarineed ee 5ta sane ee soo socota lagu horumarinayo Soomaaliya.
Wasaaradda qorsheynta kaligeed meel ma istaagi karto. Dad baa waxay u maleeyaan qorsheyntu inay wax kasta taqaan. Wax kasta ma taqaan, waxi kuma soo dego. Waxa ay wax ku samaysa waa xog, war ay heshay wax ku samaysaa. Warkii maxay tahay? Planka waxaa lagu sameeya waa xog. Xogtana waa statisticada, waxaa la yihahda information. Kaligeedna ma samayn karto. Baalasha ay ku duulayso, ay wax ku qabanayso, waa idinka waaxyada qorsheynta ee wasaaradaha. Wasaaradda caafimaadka waxba kama ogaano, laakiin sidee wax ku ogaanaya? Ama wasaaradda beeraha, ama wasaaradda biyaha, ama wasaaradda arrimaha gudaha, ama si ilaa caalama yuraam sii wad intii la doono wasaaradaha. Wasaarad walbaba waxay leedahay wax qorshe. Waaxdaas waaye waaxda dhiigga siisa ama informationka siisa ama warka u keenta ama xogta siisa wasaaradda qorsheynta.
Sihayaha wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni, oo furay tababarkaasi ayaa tilmaamay in ujeedada loo qabanayo tababarkan uu yahay sidii loo heli lahaa qorshe wanaagsan oo dalkeena gaarsiin kara horumar la taaban karo 5ta sane ee nagu soo aadan, kaasi oo laga talagelin doono guud ahaan wasaaradaha dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ka jira.
Wasaaradda qorsheyntu waxay u xilsaaran tahay sidii ay u diyaarin lahayd samaynta qorshahaas oo ay ka qayb qaadanayaan khubaro badan oo Soomaali iyo ajnabiga isugu jirta, oo saldhiggeeda ay yihiin laamaha kala duwan ee dowladda, hadday noqon lahayd wasaaradaha heer federaala iyo hadday noqon lahayd marka kaleeto wasaaradaha heer dowlad goboleedyo ah. Intaba waxay wasaaraddu qorshaheedu yahay siday isugu dubaridi lahayd. Runtii waxaan aada ugu bogaadinayaa xogayaha joogtada iyo agaasimaha guud ee waaxda qorsheynta hawsha badan ay kasoo qabteen sidii preparationkaas uu u taabageli lahaa. Wasaaraddu waxay arrimahaas la wadaagtay hay-ado badan oo caalami ah iyo dalal badan oo saaxiibo ah sidii Soomaaliya ay u heli lahayd qorshe cad oo ka samata bixiya xaaladda dhaqaale iyo bulsho ee ummaddani ku jirto.
Tababarkani loo qabtay shaqaalaha waaxyaha qorsheynta ee wasaaradaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana lagu baran doono habka loo diyaariyo qorshaha qaranka 5ta sane ee soo socota lagu horumarinayo, ayaa qayb ka ah dadaalada wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ay ku doonayso in dalkeennu uu yeesho qorshe qaran oo gaarsiin kara dalkeenna inuu ka soo kabsado dhibaatooyinkii soo maray. Nasra Bashiir Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.